Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Maraq channelka daawanaysiin waa Maraq Channel. Please daa ku cusub tahay, subscribe channelka saar, ee gambaleelka furo saa aa ula socoto update walbo cusub. Kala ilaab asxaabta qaaliga, maanta waxaa rabaa video xala maaragta oo magaalada kala kiciyey.
Ilaa Addis Ababa.
Saan wada dhaafay
Ugu dambayn waxaa Ilaahay mahadi ah hoygii fanka, hoygii suugaanta, hoygii soo dhoweynta iyo martisoorka ee caasimadda Hargeysa. Waxa weeye hadday tahay jilayaal, hadday tahay youtubero iyo hadday tahay shacabka intiisii kaleba, bahdii artistka oon runtii aan kala dhicin oo aan kala hadhin, waxay iskugu yimaadeen soo dhoweynta ama waxa kulmiyey walaalkeen soo dhoweyntiisa Liibaan Aadan Cali Liicaato. Hablaha iyo wiilashaasna maantana waxay bacadka u taagneen, ciidan ay u xamilayeen sidii ay walaalkood u soo dhoweyn lahaayeen. Waanan uga mahad celinayaa anigoo dhammaantoodba afkoodii ku wada hadlaya maafka youtuberiska. Halkan garabkaygana waxaa taagan fanaankeenii walaalkeen Farxaan Kuriya oon isagana meega kusoo dhoweyn doono insha Allahu tacala hadduu Ilahay idhahdana meegana waa la qaybsan doonaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada ugu dambayn, laakiin si hadduu Ilahay idhaahdo Liibaan wuu soo xidhaya, madaxweynuhu isagaa hadalka soo xidhay moogta ka insha Allah asxaabteena wada hadlaysaa, Liibaanna wuu inoo soo xidhayaa. Waxa weye nidaamka saa ha inoogula ilaaliyo insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
أولا السلام عليكم. إلهي baa mahad iskale isku keenay noloshan quruxda badan leh ee iskugu yimaadeen dhalinyartan quruxda badan leh, youtuberiska, fanaaniinta, abwaaniinta, majaajileystayaasha, kuwa dhaqanka ciyaara. Horta dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Marka xigta waxaan soo dhaweynaya walaalkay Lii Caato oon ku leeyahay magaalada lagama xigo, magaalada magaaladaadii weeyi. Dad ku soo dhaweeyana waxa u sharaf badan dadkan hortaada taagan. Qof la soo dhaweeyana adiga u sharaf badan. Ku soo dhawow magaaladaada Hargeysa.
Waxaan halkan u taaganahay ilaa maanta u taagnay walaalkay Liibaan Aadan Cali Lii Caato, aanu ku leenahay kusoo dhawow magaaladii fanka, hooygii fanka ee Hargeysa. Hargeysa cid kaama lahayn, aduunbaa iskalo, dadkaagunbaa kuu joogo. Halkan waxaa lagu soo dhaweeya qof kaste oo afka Soomaaliga ku hadla ayaa halkan lagu soo dhaweeya. Waxaan leenahay walaalkay Liibaan Aadan Cali, soo dhawow, meeshu waa waddankaagii, cidi kaama xigto, saad doonto ugu galgala.
Ku galgala, ku galgala. Waa xogay isaga laftaxsantay. Waxaanu halkan maanta ka taagnay iminkana garabkiisa taagannahay walaalkay Liibaan Cali Aadan.
Aadan Cali.
Magacaan qalday, laakiin isagaa iisoo xidhiidhiyey. Aad baan kusoo dhaweynaya kaagii sugayna maanta ka dhan waa in adiga agtaada kasoo muuqanaa. Iminkana waanu taagannahay walaalkay macaan.
Jamaal Jamaal.
Kulley inaa hadluun baa sugaysaan. Ninkan gudaha nugu tegay, anuu hadal badan maayo. Markaasaa gudaha ugu tegay, wuxuu nin anu harkooban doonaya, wax kale ma doonaya. Marka waxaa ku yidhi dee warar badanna waa loo gudbiyo, waxaa la yidhi liin baa la siiya bartan, liin laisma siiyo, waa la soo dhaweeya, mininku mininkaagii waaye.
Waxaan ku asxaab badan hadalku sugaysa, soo dhow, inagu isku dambeyn doonaa insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed FJ, waxaan ku nina aad u ixtiraamaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
FJ maalmahan baa
Iyo dhammaantiin boorta aad baa idin salaamaya. Warliya Caato inaad qaali waad sii dalacmatay saaxiibkii qaali. Waxaan leeyahay hadal badan ku bari maayo, soo dhowow baan ku leeyahay. Garbahaaga waa ku jooga dadku jecel, welibana xaggan oo keliya ta maahae, bannaanka dadka jooga waa la soo dayn waaye mooyaane, dhulkaa gariiray, waa la yaabay baan leeyahay.
War siyaasi baan soo dhaweeyaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno maanta walaalkay Liibaan Aadan Cali Lii Caato, oonu leenahay mar walba waa ninka ninkaaga waayey magaalada, cidna kaama xigto, magaaladaadin baa timid, waxaan u timid dadkaagii. Maanta kadib cadaadana waxaan kugu taagnayn waa dadku jecel, waa taageerayaashaadii, waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay.
Fanaanka dhegeysta niyo. In yar sug fanaan. Gaalkacyaa looga yimid oo
Waxaan leeyahay maanta halka waan ka cabaadiyo hees, waxaan isla markii baan sameeyey, laxankana markii baan saaray, cid kaloo waxay ku darsatay ma jirto.
Allah ya cisiga
Cabdalla waad ku qabsatay.
Maya, hadiiba anagu in hal marna aragtaba heesnaa samaysa laxankana saara, dee hoyga fankaaba joognaayo been ma
Allaha ku keene waxaa tahay utuuba uraya taybkooda dhabarka saarte, soo dhawow.
Liiba soo dhawow. Cumaamada saara, waa ninka cumaamada saara. Waxba lagama qaban kara dhadda.
Liibaan keken.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa magaalada Hargeysa, hoyga fanka, caasimadda Soomaaliya.
Walaalaha kaa maseeray. Midda kale aan leeyahay waxay tahay diyaaradda markaan ka soo degaba Hargeysa lugta aan soo dhigay, dee walaalayaal run ma ii sheegay, luqadan cusub baa gashay. Waan mahadsantihi sidii gobta ii soo dhaweysan, waana caafimaad kartay. Gacantan xabadda camal adii bartayna waa qaatay. Ninkii Xasan Qalajaa u bixiyena wuxuu taagan yahay liin baa kuu qooshay, keligaa goor kuu rabaa u dhaha, laakiin liin maray waan ogow cambu ii sameeyey saaxiibkay. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Kaliya laab waa wada baashaali doonaa, meel gooni aan samaysan doonaa, iskugu wada imaano. Waa idin jeclahay.